Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna labaad. Maanta waa maalinimo Isniina. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeennii koowaad ee saakay aan idiin soo gudbinay. Haddaba barnaamijka labaad waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Iiraan. Marba marka ka dambaysa cabsidu way sii siyaadaysaa Bariga Dhexe. Waataan barnaamijkankii ka horreeyey aqalka madaxtooyada ee Ruushka warkii ka soo baxay aan idinla wadaagay, Ruushka oo leh ka joog Maraykanka, Iiraan hasku weerarin, gobolka mushkilad ha u horseedin. Waa tii Faransiisku sidaa yidhaahdeen, dowladihii oo dhan, laakiin Trump arrinkaa waa kasoo jeedaalle. Wuxuu taagan yahay ninkii aniga warkayga diida waa ka takhalusaya. Wadaadka Ayatullaahiga wuxuu leeyahay wakhtigiisu waa dhammaaday, waa ka takhalusaya. Ayatullaahi iyo kooxdiisuna waxay leeyihiin ciddii laga takhaluso waa la arkayaa, aan isu dhammaado. Waa taan barnaamijkii xalay kusoo qaatay Iiraan oo fariin u dirtay ciidamada Maraykanka ee gobolka jooga. Waxay yidhaahdeen ma laabanaysaane, dardaarma, qoysaskiina la dardaarma oo macasalaameeye, waa soconnaa dhah, meeshaan Maraykan jooga ma noqon doono. Marka hawsha halkaas markay maraysay, hadda marka maxaa soo kordhay? Saacada ka hor waxaa la yidhi diyaaradaha saaran markabka badda ku sugan ee gobolka yimid ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq. Iiraanna waxay sheegtay in maraakiibteeda iyaduna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ay kula soconayaan markabkaas iyo dhaqdhaqaaqiis. Maxaa ka jira wararka Shiinuhu inuu keenay gantaalo halis ah oo maraakiibtaa dejinaya waaweyn ee Maraykanka oo hadda Iiraan ay cabbaysatay? Dhammaan wararkaasoo dhanaa socda. Haddaba marka warbixinno kala duwan ayaa sheekooyinka laga qorayaa. Aan idintuso marka hore, telefishinka Aljaziira ayaa goordhow qoray markabka diyaaradaha xambaara ee Maraykanka ee layidhaahdo Nicolan ayaa la sheegay inuu dhanka Baxrul Carab uu markaa dhaqdhaqaaq ka bilaabay, uu jihaystay. Iiraanna waxaa la sheegay inay markaa iyaduna ku hanjabtay mar kale inay nagta ka saari doonto saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Marka markabkan dhaqdhaqaaq markuu bilaabo, Iiraan xitaa waa kula soconnaa, carar waa kaasi, tallaab noo soo qaad. Haddii aan meeshaa lagu kala tegin waa la yaabi doonaa. Hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Nimankaa way isku cabbaysteen. Waataan barnaamijkan kii ka horreeyey la yidhi Israa'iil iyaduna heegan wixii ay hub haysatay, gantaal wax difaaci karoo dhan way rakibatay, xataa kuwii Maraykanka. Waxaa sidoo kale warar hoose sheegayaan in dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska iyaguna ay qayb ka qaadan doonaan difaacidda Israa'iil, oo uu markaa Maraykanku iyaguna hawshaa u xil saaray Israa'iil wax ka difaacuyo. Sheekada kale oo marka muhiimka ah ee ku jirta warbixintan waxay tahay diyaaradaha Maraykanka qaarkood ayaa waxaa la geeyey saldhig military oo ku yaala dalka Urdun. Dalka Urdun ayaa saldhiggaa la geeyey. Urdun waa qaylis, waxay tiri maxaa dhacay? Waxaa loo geeyey gantaalaha, waxaa la yidhi Patriot iyo THAAD oo difaacaya gantaalaha kale ayaan halkan soo dhignay. Urduniyiintii marka waxay leeyihiin dadkii, war waxaan hadday wax celin karaan Israa'iil ay ka celin lahaayeen. THAAD iyo kan iyo Patriot iyo jinni iyadaa haysatay, warniyo annaga maxaa qoorta waxaa noogu gelisay leeyihi. Dowladdii Urdun iyo shacabkii way isku dhegayiin, maxaa waxaa noogu meeshaan muu ka duuli rabaa? Haa, xaggoo u duulaa? Iiraan waa noo dhammaatay taagin. Hadday Iiraan annaguna dukum daakum naga dhigi doonta. War nimankan Urdun la leeyahay maxay ahaayeen? Haddaba marka sheekada iyaduna halkaas ayay ka qasan tahay, xaalka halkaasuu maraa. Dhanka kale haddaan idin tuso wararka isla Iiraan ku saabsan, telefishinka Sky wuxuu leeyahay waxaynu ka hortegi doonaa Trump. Naciim Qaasim, hogaamiyaha Xisbullah, wuxuu ka digay in la isku dayo in la dilo Khamenei ama wax loo dhimo hogaamiyaha Iiraan. Haddii wax loo dhimo ama wax la gaarsiiyo waa la kala guuraa, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay annagu muddooyinkanoo dhan wax dagaala ma gelin, waxayna waa haysanaa, laakiin Iiraan haddii la weeraro bahashu baraka mallay tegaysaa wiil, gobolkao dhan waa isla holcayaan. Marka waxaa leeyahay nimankaa Xisbullah maxay tari karaan? Aayatullaahi dilkiisa ayuu ka hanjabaya. Haddii la dilo, koodiyaa la dilay, kii labaadaa la dilay, kii saddexaad, maxay qaadeen? Waxba ma qaadin.
Laakiin maxaa leeyahay? May, wuu ka duwan yahay Aayatullaahiga. Aayatullaahiga waxay u aaminsan yihiin faqiihooda, ruuxigooda, hogaamiyaha ruuxiga waaye. Shiicada nimankan Lubnaaniiska iyo xagga iyo hogaamiyaha ninkii ruuxiga waaye. Kuwan kale waa hogaamiyayaal keliya ahayn. Marka shiicadii oo dhan baa halkaa ka kici doonta. Nimankii kaleo waxaa kici doona Yaman, Xuutigii, iyaguna waxay soo gaaraan ee nagta ka saari doonaan. Badda waa laysku heli doonaa, Iiraan oo dhinaca, Xuuti oo isaguna dhinaca, Lubnaaniyiinta oo iyaguna wax nagta ka saari doona, iyo weliba xaalku sida uu noqon doono. Marka waxaasoo dhan wixii laga digayo waaye, dowladaha waaweyn oo dhan Maraykanka ay uga digayeen. Laakiin waxaan leeyahay Maraykanku dhagahu ka xiranaya. Trump wuxuu leeyahay, ninkan haddaan sidaa kusii daayo igu kibray, nin kasta waa igu kibrayaa. Marka nin kasta suusa iigu kibrin, ninkii isku kay taaga waa inaan tallaabo ka qaada sida kuwa kale ay ugu cibro qaataan. Odaga meeshaasu taageen wadaadkii Aayatullaahiga hadda wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay taxta al ard, meel makhba oo dhulka hoostiisa oo markii hore loogu talagalay ayay madaxdii Iiraaniyiinta ugu waaweynaa halkaasu ay geliyeenaa layidhi. Ninkii Aayatullaahiga ahaa jaa waa la xareeyey, hawshii oo dhan dagaalaa loo diyaargaroobay. Marka jawigoo dhan waa kacsan yahay. Waa tii shalay ee Israa'iil ay tiri eeraboorradeenna waa xiran yihiin maalmaha aynu ka baqayna in weerar ku dhaco, 31-ka ilaa 1-da Febraayo ayay yidhaahdeen. Waa wakhtiyada soo socda, maalmo kadib waaye. Laakiin jawigoo dhan hadda wuu kacsan yahay, saasaa la isugu hanjabayaa, xaalku halkaas ayuu marayaa. Haddaba waxaa la xaqiijiyey in Israa'iil ninkii ay lahayd wuxuu nooga maqan yahay Gaza, ilaa lafihiisa la keeno waxba ma gudbinayno, waxba ma gelinayno, waxba ma samaynayno. Ninkii waa heleen kadib markii xog ay heleen Xamaas ay u gudbiyeen dhexdhexaadayaasha, yidhaahdeen meel qubuur ah oo ilaa dhowr boqol oo qof ku aasan tahay Shujaaciya ayaa loo malaynayaa in ninkaa uu ku jiro. Marka nimankii muqaawamada meeshu way ka sikadeen, Israa'iiliyiintii yimid, waa la baaray, 250 ayaa lasoo saaray meydad oo la baarayay. Markii dambe 250 markii laga dhex raadiyey ayay ninkii Yahuudigaa ka dhex heleen dadkii halkaa ku aasnaa. Ninkoodii Yahuudigaa hadda waxaa layidhi way qaateen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Israa'iil waxay sheegtay inay heshay ninkii ay raadinaysay meydkiisii maxbuuska ahaa ee Gaza. Xamaasna waxay halkan ka qiraysaa inay ka go'an tahay heshiiska. War annagu heshiis lafa lama dhuumanayna dheheen, lafaha hadda markii lasoo helay waataan sheegnay, waa la qaatay. Annagu heshiisaa rabnaa ay dheheen oo cad. Nimankaasuse heshiis ma rabaan, ballanna ma galaan. Hadda marka kubaddii dhinaca Israa'iil ee taalaa, dhexdhexaadayaashii Maraykankii kulli wixii lagu xujeynayay way dhammaadeen. Hadda ma xujo kale la iman doontaa? Lama yaqaano. Nimanka de waa niman iska mixnaa oo dhib badan. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor. Ku xirnaada mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Like garey oo share garey barnaamijka. Haddaad nagu cusub tahayna hayloobin si aad noogu soo biirto, subscribe YouTube ka samayso, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.